Koobka kooxaha horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa caawa dib usoo laabanaya, waxaana la ciyaari doonaa kulamada toddobaadka lug shanaad. Kulamo adag oo xiise badan ayaa jiri doona caawa oo la ciyaari doona, balse kulamada ugu soo horeeya ee la ciyaari doona waxa ay kala yihiin: kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland ayaa la ciyaari doonta kooxda Benfica, kulan soo geli doona 8 iyo qadar 45 daqiiqa ah. Ajax Benfica waa laba kooxood oo raadinaya dhibicdoodii ugu horeysay koob kooxaha horyaalada Yurub 2025-2026. Dhammaan kulamadii ciyaareen ayay la kulmeen gooldarooyin. Waa kulanka tobanaad oo ay ciyaarayaan labada kooxood, waxaana ay kooxda kubadda cagta ee Benfica ku hogaaminaysa afar guul marka ay timaado, iyadoo kooxda reer Bortuqiis ee Benfica ay kaliya hal jeer guuleysatay kulamadii ay ciyaareen. Kulan wareega 16-ka ka tirsanaa oo ay Ajax Amsterdam garoonkooda 1-0 kasoo adkaatay xil ciyaareedkii 2021-2022. Ajax ayaa toddoba guuldaro oo xiriir koob kooxaha horyaalada Yurub la kulantay, waana guuldarooyinkii taxanihii xiriirka ugu badnaa ee taariikhdeeda soo gaara. Haddii Ajax dhalisa saddex gool iyo wax ka badan kulankan, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay reer horena oo 400 oo gool ka dhalisa kulamada tartamada kooxaha horyaalada Yurub. Benfica ayaa kaliya laba jeer ku lumisay 19 kulan oo ay la ciyaartay kooxaha dalka Holland. Sagaal guul ayay ka gaartay, sideed barbaro, kaliya laba jeer ayaa laga guuleystay. Kulanka labaad ee 8:45 daqiiq soo geli doona caawa waa kulanka dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Galatasaray iyo kooxda Union Gilloise. Waa markii ugu horreysay labadan kooxood ku kulmayaan tartamada Yurub. Galatasaray ayaa dhalisay 29 gool 31-dii kulan ee ugu dambeeyey. Kooxda reer Turki ee Galatasaray ayaa raadinaysa inay gaarto guusheedii afraad oo xiriira, waxayna u noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay sidaasi sameeyaan. Kulanka saddexaad ee caawa la ciyaari doona, kooxda Borussia Dortmund ayaa soo dhaweyneysa kooxda Villarreal ee dalka Spain. Waa markii ugu horreysay oo ay kulan tartan ku kulmaan labada kooxood. Borussia Dortmund kooxaha Isbaanishka waxay wajahday 44 jeer, iyadoo Villarreal ay dhankeeda kooxaha dalka Jarmalka wajahday 14 jeer. Dortmund ayaa u baahan laba gool si ay u gaarto 350 gool oo ay tartamada Yurub ama UEFA Champions League ay ka dhalisay. 43 gool ayaa dhashay kulamadii ay kooxda Borussia Dortmund ay wajahday kooxaha dalka Spain, waa 10-kii kulan ee u dambeeyey. Waxaana halkaasi ka muuqanaya in kooxda Borussia Dortmund markasti koox Spanish la ciyaarto ay halkaasi gool badan ka dhashaan. Kooxda reer Jarmal ayaa 19 kulan garoonkeeda kula ciyaartay, waxaana ay ka guuleystay 12 kulan, halka lix guuldaro ay kala kulantay, lix barbaro ay la gashay, keliya hal guuldaro ay kala kulantay kooxaha dalka Spain. Kulanka ugu xiisaha badan kulamada sagaalka ee koob kooxaha horyaalada Yurub ee caawa dhacaya waa kulanka dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Barcelona. 14 jeer ayay kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Barcelona kulmeen koob kooxaha horyaalada Yurub, iyadoo mid kasta uu guuleystay afar kulan, halka ay barbaro galeen lix kulan. Waxay koox walba raadinaysaa in ay hogaanka u qabato kulamada taxanaha ah. Waa kulankii ugu horreeyey oo labada kooxood ay kulmayaan tan iyo xilli ciyaareedkii 2017-2018 oo ay ku kulmeen wareegga 16-ka. Garoonka Stamford Bridge ayay barbaro 1-1 kula gashay, halka kulanka homeka ay Barcelona ay saddex gool kaga adkaatay iyo waxba. Waana mar kale oo ay labada kooxood ay kulmayaan, iyadoo kulamo xiisa leh oo taariikhiya ay wada ciyaareen. Chelsea ayaa kaliya laba jeer guuldarro kula kulantay garoonkeeda Stamford Bridge lixdii koodii kulan ee u dambeeyey oo koob kooxaha horyaalada Yurub. 16 kulan ayaana garoonkooda looga adkaan ugu dambeeyey. 16-kaasi kulan, 12 kulan ayay guuleysan, halka afar barbaro ay galeen. Barcelona keliya saddex jeer ayay guuldaro kala kulantay 20-kii kulan u dambeeyey ay kooxaha Ingiriiska kaga hortimaado koob kooxaha horyaalada Yurub. 13 jeer ayay guuleystay, halka afar jeer ay barbaro gashay. Waxaana laga adkaada hal kulan oo kaliya 11-kii kulan ugu dambeeyey oo ay kooxaha Ingiriiska wajahdo. Sideed guul iyo laba barbaro ayay kala soo hoyatay. Dhanka kale, kooxda Bodø Glimt kooxda Juventus ayaa wada ciyaari doona markii ugu horreysay koob kooxaha horyaalada Yurub labadan kooxood ku kulmaan, halka Juventus ay tahay koox aan laga adkaan kulamadii ugu dambeeyey dhammaan tartamada oo ay la ciyaarto kooxaha dalka Norway, iyadoo afar guul ka gaartay, halka afar kulan ay barbaro la gashay. Kooxda Manchester City iyo kooxda Bayer Leverkusen ayaa wada ciyaari doona. Waa markii ugu horreysay oo ay labadan kooxood ku kulmaan koob kooxaha horyaalada Yurub. Manchester City ayaa kaliya hal guuldaro la kulantay 24-kii kulan ee u dambeeyey oo ay kooxaha dalka Jarmalka la ciyaarto. 19 ayay guuleystay, afar kulan barbaro ayay gashtay, halka Leverkusen keliya ay hal jeer guuleystay 12-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay banaanka usoo baxdo oo ay kooxaha Ingiriiska la ciyaarto. Saddex barbaro iyo sideed guuldaro ayay kala kulantay. Manchester City ayaana laga adkaan 23 kulan oo groupka stageka ama kulamada wareega groupka ah oo ay garoonkeeda ku ciyaareyso. 20 kulan ayay guuleysteen, halka saddex kulan ay barbaro galeen. Waxaana ay u baahan tahay inay dhaliyaan saddex gool si ay u gaaraan 300 oo gool oo koob kooxaha horyaalada Yurub ay ka dhaliyaan. Erling Haaland ayaa dhaliyey shan kulan oo xiriir ah koob kooxaha horyaalada Yurub, waana markii saddexaad oo uu sidaasi sameynaya taariikhdiisa. Wuxuu doonayaa inuu kulankiisi lixaad oo xiriira gool dhaliyo, waxayna u noqon doontaa taariikh kale oo gooni ah. Kooxda Bayer Leverkusen 20 kulan saddex jeer oo keliya ayaa laga adkaaday kulamada wareeg group koob kooxaha horyaalada Yurub 20-kii kulan ee u dambeeyey marka ay timaado, waxaana ay guuleysteen 12 kulan, halka shan kulan ay barbaro galeen. Kooxaha kubadda cagta ee Marseille iyo Newcastle United ayaa kulan kaloo xiise la yeelan doona caawa. Hal jeer oo keliya ayay hore u kulmeen kulamada tartamada Yurub, waxaana uu kulankaasi dhacay, wuxuuna kulankaasi ahaa kulankii semifinalka ee UEFA Cup xilli ciyaareedka 2003 2004, kadib kulan barbaro kusoo dhammaaday oo ay Ingiriiska kusoo ciyaareen. Marseille ayaa garoonkeeda 2-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United kulanka UEFA Cup oo ay garoonka St James Park barbaro kusoo galeen, halka kooxda garoonka Marseille ay 2 gool iyo waxba ku adkaatay, waana marka keliya oo ay kulmeen. Marseille ayaana guuleysay 12-ka kulle ugu dambeeyey oo ay la ciyaarto kooxaha Ingiriiska kulamada koobka kooxaha horyaalada Yurub. Saddex barbaro ayay la gashay, halka sagaal guuldaro ay kala kulantay. Newcastle ayaa dhankeeda laba guuldaro oo keliya la kulantay kulamadii ay la ciyaartay kooxaha dalka Faransiiska ee sagaalka ahaa ee koob kooxaha horyaalada Yurub. Saddex guul ayay gaartay, halka afar barbaro ayay la gashay, laba guuldaro ayayse kala kulantay. Newcastle ayaa dhanka keliya guuldaro la kulantay laba jeer 13-kii kulle ugu dambeeyay wareega gruubka oo ay ku ciyaarto banaanka, waxaana ay soo guuleystay shan ka mid ah lix kulan ay barbaro soo gashay. Dhan kale, kooxda Slavia Prague iyo kooxda Atletico Bilbao ayaa caawa ciyaari doona. Labada kooxood ayaa horey ugu kulmay koobka UEFA Europa League oo ay wada ciyaareen kulamada lugta saddexaad ee UEFA Europa League 2024 2025, waxaana ay caawa ciyaarayaan kulankoodii ugu horreeyey oo koob kooxaha horyaalada Yurub ah. Athletic Club waa Athletic Club ama Athletic Bilbao ayaa guuleystay kulankaasi hoomkeeda 1-0 ku adkaatay. Slavia Prague ayaana wax guula ka gaaray 15-kii kulan ee u dambeeyey oo wareega gruupka ah oo ay ciyaarto, waxaana ay 15-kii kulan u dambeeyey ay heshay lix barbaro iyo sagaal guuldaro oo ay la kulantay. Kooxda reer Czech ayaa guuleystay keliya laba ka mid ah 15-kii kulan ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay kooxaha dalka Isbaanishka ah. Lix gool, lix barbaro iyo toddoba guuldaro ayay la kulantay, halka laba jeer oo keliya ay ka guuleystay. Kulanka u dambeeya kulamada caawa la ciyaari doona waxaa wada ciyaari doona kooxaha Napoli iyo kooxda Qarabag ee dalka Azerbaijan. Waa markii ugu horreysay ay labada kooxood ku kulmayaan koob kooxaha horyaalada Yurub. Napoli ayaa markii ugu horreysay koox Azerbaijan wajahaysa. Napoli ayaa keliya lumisay hal kulan 19-kii kulan ugu dambeeyey oo ay garoonkeeda ku ciyaarto. 11 gool ayay gaartay, halka toddoba kulan ay barbaro gasheen. Haddii ay ku guuldareystaan ay gool dhaliyaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay kooxda Napoli ay kulamo xiriira ay gool la-aan ahaato koob kooxaha horyaalada Yurub. Qarabag ayaa ah gool la-aan lixdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay wajahdo kooxaha dalka Talyaaniga. Hal kulan ayay barbaro gashay, shan kulanna guuldaro ayay kala kulantay kooxaha dalka Talyaaniga oo ay la ciyaareysay. Kulamada caawa la ciyaari doona koob kooxaha horyaalada Yurub haddii aan waqtigooda dib idin xusuusiyo: Ajax iyo Benfica 8:45 ayuu soo geli doonaa. Galatasaray iyo sidoo kale Union Saint-Gilloise ayaa lamida oo 8:45 soo geli doonaan. Bold iyo Juventus 11-ka ayay wada ciyaari doonaan caawa PM ama 5 saac habeenimo marka ay timaado. Waxaa lamida Napoli iyo Qarabag, Marseille iyo Newcastle United oo isku waqti wada ciyaari doona, Dortmund iyo Villarreal, Chelsea iyo Barcelona, Manchester City, Leverkusen, Slavia Prague iyo Athletic Bilbao iyo sidoo kale 11-ka ama 5 saac habeenimo dhammaan ciyaari doona. Aad iyo aad ugu mahadsantaha saaxiib daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib ku cabsan channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan si aad ula socoto wararkeena isboortiga. Mahadsanidin dhammaantiin.